Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Waryaadheen Samasheeg.
Hee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War waxaan arkayey maraan soo maray iskuul bilaysiya, waxaan arkayey dadkii oo qabanqaabo meel u socda xaflad laga dhigayo. Xaflad iminka la dhigaya maaha, waa mid la dhigi doono qabanqaabadeedii. Xafladdani maxay ahayd markii aan idhina, waxaa laygu yidhi booliska loo dhigayaa. War marka ayaa ka warhaya xafladda booliska loo dhigayaa waxay tahay?
War xafladdaa ka sheekaysay ee qabanqabadeedu socoto ee la diyaarinayo waa xafladdii booliiska.
Booliiska Soomaaliyeed.
Hee.
Miyaad og tihiin ciidamada maanta jiro oo dhan inay iyagu dhaleen?
Abwaane, waa sidaa u dhigtaye. Ciidanka booliiska waa hooyadii iyo aabbaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay.
Waana ciidanka ugu da'da weyn.
Waxaa igu maqaala ah inaan boolis jirin, nabad sugidi jirin, ciidan kale jirin, ee markii hore la aasaasay boolis qura.
Haye.
Ciidamada kale ee qalabka sida ee maanta jiro oo dhan waxaa laygu yidhi booliskunbay kasii tafiirmeen.
Booliiska haddaannu nahay, waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, dariiska u haysannaa inaan hagardaamadiyo hujuumkiiyo weerarrada cadaawuu soo humay danaystaha soo horgala heddiisa xaqiijinniyo inaan hadafkeenna guud had iyo jeer daafacnaa. Hawsheennay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, dariiska u haysannaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbihii hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horseedno nabad, cadaalad inay helaan, inay harsadaan sharciga, naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowro, ayaga oo noo hanweyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawsheennay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, dariiska u haysannaa habeenkii leylka dhexe dadkeennu markay hurdaan hormaha roondaynayee hawada gaafmeerayiyo ilaalaan hagar lahayn inay heedaha qaran dhammaantood naga helaan. Hawsheennay qayb ka tahay.
Hawsheennay qayb ka tahay.
Waa saas weeye.
Markaa booliisku waxay inagu leeyihiin xus aan la mid ahayn xusaska kale oo ka duwan.
Hee. Haa. Haa. Aad iyo aad.
War anigu waxaan leeyahay booliisku waa cudud, waa biixi aan jabin nabadiyo barwaaqada boqorkeenna ka sokow. Booliskaa abuuroo nagaashaha bineeyee allaylehe balaayiyo wixii baas la soo maray kuwii naga badbaadshee naga samata bixiyee shacabka u birmaday baad boolisow tihiinoo haddaydan bulshada kabin booraantii hadimada kamaanaan baxnayno baraaraha la haystaba adinkaa badkeenaye. Boolisow jiroo joog.
Boolisow jiro
joog. Waryaayahe Samasheeg, war waxbaynu saakadho innagu soo jafaynaye, aabbayaashii booliiska ayaaba imaaday.
Biliisow nafyamaal.
Badbaadiyaa loo ballamayaa.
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 Way oo way, waxa ay saqiiro soo bandhigayaan oo Falastiiniyiin ah iyo sida ay warbaahintu warka u dhigaysa laba isqaadanaysa maaha.
Arooy, argabarta waa runtaarniya.
Haye.
Dadaa dhinta lay iska leeyihiin.
Foo Falastiiniyiin ah.
Haa.
Dadka Falastiiniyiinta waa argagixiso, Xamaas waa dad xag jir ah. Warnimaad gurigiisa ku haysatoo dishay oo dhibaataysoo sakhiirada ka laysoo guryaha ku dumisay, intuu ku huraa inuu uu iska kaa dhiciyo.
War xaqa maa la sheego bilaa caleeg.
Haye.
Mukulaalba haddaa bursatood guri ku xirto way kugu soo boodaysaa inay ku riftay rabtaa.
Niyow, dadkan warkooda ma fahmin.
Haye.
Waxaanu arkaa inuu warku faareed yahay.
Haye.
Sababtoy tahay haddii gurigaaga lagugu yimaado diintaaboo nafaraysa inaad isdifaacdo.
Haa. Oo ilmaha iyo naagta aad difaacato.
Haa.
Haye.
Haddii kale wax jira ma tiid.
Waxay rabaan inta guryaha kuugu soo galaan inaad gacmaha indhaha saarato oo aadan iska dhicinin oy gantaallo kugu dhuftaan guryaha kugu duba. War meeqa sakhiiraad arkaysaa dhagaxaanta hoostooda laga soo badbaadinayo? Ilaa hadda Maraykankii dhahaye Ruushka muxuu ugu duulay Ukraine, maanta wuxuu taagan yahay inuu yidhaaho Falastiin waa argagixisa. Ma la isqaadsiin karaa labadaas?
Niyow, nin shiikh ahaa la yidhi beertii hebel loo ah eber ka siisa.
Haye.
Ulaa kor loo joojiyaha uu yidhi masegaa laga kor mariha.
Haye.
Oo shiikhow taadana waa ku jirtaa la yidhi.
Haye.
La jiifiyaana bannaan uu yidhi.
Hay.
Markaan qof walba meesha ay iida rabto ay warkuu qalloociyahay, xataa hadduu xadiis yahay xaggaa loo jeediyahay.
Haa. Warniyo horta beentaaba maaha, waayo Maraykanka daraad wuxuu dhahayay Ukraine waxaa lagu weeraray qalad oo Ruushka qalad ay ku gashay Ukraine. Waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaan adduunyo waaye.
Ayay.
Koo sakiira inay dhintaan wax ka roonba ma leh.
Haa, waalidkana way anfacayaan.
Adduunyo wax laga keenayo ma leh.
Adduunya waxba lagama keenayo, laakiin kufaartan iskaashatay. War islaamka muxuu qabanaya horta? Kuwaan islaamka sheeganaya, hal ra-iisul wasaare Xamsan arkay wax madax ah oo hadlay oo islaam sheeganaya ama carab sheeganaya. Hal ra-iisul wasaare Xamsan arkay, xafidahullah. Waxa kaloo dhan carabka maa ku dhegay, waa yaabanahe.
Maya, carabka kuma dhegine.
Hee.
Nin walba kursigiisa oo ilaashaaniyow. Xamse laakiin naf iyo maal iyo kursiba ma rabo yidhi.
Maasha Allah, Ilaahay ajar ha kaa siiya, Xamsow.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee.